Magaalada Wajeer ayaa maanta martigelisay munaasabadda 16-ka maalmood ee u doodista joojinta tacdiyadaha ka dhanka haweenka, oo sanadkan xooga lagu saaray wacyigelinta iyo ka hortagga tacdiyadaha dijitaalka ee ku soo kordhay baraha bulshada. Xafladan oo ay ka soo qayb galeen hay'adaha dawliga, ururada bulshada rayidka, dhalinyaro iyo haween, ayaa si qoto dheer looga hadlay sida ay muhiim u tahay in la mideeyo dadaalada lagu joojinayo tacdiyadaha haweenka. Halkudhiga sanadkan waxa uu ahaa sidii loogu midoobi lahaa dadaalada lagu joojinayo tacdiyadaha dhinaca dhijitaalka ee loo geysto haweenka iyo gabdhaha.
Maanta waxaan meeshaan u joognaa oon u ololeyneynaa 16-ka maalmood oo looga ololeynaya tacadiyada ee jinsiyadda. 16 maalmood waxay bilaabatay taariikh 25, waxayna ku eg tahay ilaa iyo 20 taariikh 10 bisha 12aad, oo ah maalinta World Human Right Day, maalinta xaquuqda bini'aadanka. Marka 16 maalmoodkan ee soo bilaabatay taariikh 25 bishan ilaa iyo taariikh 10, waxa waaye waa in looga hadla arrimaha jinsiyadda, that is GBV. Noocay noqotaba GBV markii la dhaha, way badan tahay forms of GBV: defilement, rape, child pregnancy, child marriage, FGM, all waxay hoos imaadayaan tacadiyadalka dhan oo maaragtay jinsiyadda ah. Markii la dhahaa GBV, dadka waxay u maleeyaan in looga hadlaya arrimaha haweenka bas. Niman waxaa jirta affected eh. Marka gender waa both for nin iyo naagba.
Intii ay socotay munaasabadda, khudbad jeediyaasha ayaa hoosta ka xariiqay in tacdiyadaha dijitaalka ay ka mid yihiin handadaad, aflagaado, faafinta xogaha gaarka iyo sawirada, waxayna carabka ku adkeeyeen in arrimahan ay dhaawacaan sharafta, kalsoonida iyo badbaadada haweenka.
I'm called Amran from DCI. Af Soomaali aan ku hadlaa maadaama ay iga codsadeen gender team inaan af Soomaali ku hadlo. Dhibaatooyin badan baa jira dhanka gabdhaha lagu ciyaarayo. Dhibkaas dhanna maxaa ka dambeeya? Waalidiinta. Waayo gabdhahoodii meel kuma ogo. Gabdhihii meel kuma ogo. Annakana waana rafaadiseen. Case markuu jirana maxaa la rabaa? Intuu cusuban yahay inaad noo keentiin, maadaama si aan wax ugu qaban karno. Laakiin keeskii waa lasoo wareeganaysiin, buuladaa dhex wareeganayseen, markaa maslaxa kusoo waysiin aad noo keenaysiin, evidence dhan waa dhumiseen, annagana rafaad ay nagu tahay. Number two, gabdhahan wadooyinka ku qadqaadanaya videoyaalka, wiilalaa la jira, meeshay wada tagayeen, dharkay iskaga bedelayeen, wiilna wuu fiirinaya. Gabadhaas haddaa wax lagu hagaajiyo, ma wiilkaasaa wax ku hagaajiye ma koosada mise ayada ma koosada iska leh? Marka tafadal, waalidiin haddaan naho, gabdhaha inaan ka warqabno. Intaas baa idin sheegi rabe. Case haddaa maqashidna waa it's a matter of evidence. If a case don't have evidence, it will automatically collapse. So please, gabdhaha haddii wax la yeelo oo la farxumeeyo, baash intay kulisha keena geeso loo aad kuleelka lagu gubay, Soomaali kuma maahde. Soo markay kuleesha haddaa keeni waysaan, hadhow markay dhacdo ee waxa hallaabaan, annagaa na eedaysiin, maxaa leediin? Booliista lacag cunta aad aan leensaa dusha nooga saaraysa, annagana waa dhammaanay. Marka tafadal.
Diray waalidiinta iyadoo lagu bori inay si dhow ula socdaan carruurtooda, gaar ahaan isticmaalka teleefanada iyo baraha bulshada. Khudbadaha ayaa tilmaamay in waalidiin badan ayna u diyaarsanayn kormeerka carruurta, taasoo keentay inay u nuglaadaan tacdiyadaha.
Modinka Aan la hadli rabaa. Fadlan dhegeysta maamudhinka, waxaan indhihi rabaa hadda xaaladda aan joogno xaalad khatar ayaan ku jirnaa. Xaaladda hadda adduunku way isbedeshay. Dadka telefoonyaal ay isticmaali hayaan, telefoonyaashaasayta ilmahaada waxay fiirsanayeen ma garanaysid. Zamaani caruurta waxaa lagu soo dhaafi jiray ehel iyo qaraabo. Hadda qaraabo ma jirto. Qaraabada hadda jirta waa qaraabo waraabe ah. Qaraabada cidaha aan ku hayna waa in laga ilaaliyaa gabdhaha. Maxaa yeelay wax maxkamadaha imaadi haya waa gabdho oo lagu faraxumeeyey xaafaddii ay la joogaan dad ehel iyo qaraabe ah. Meel fog lagama raadinayo, meel fog lagama raadinayo. Hoostaada inaad fiiriso waaye qofka baloodkaada joogo oos ilmahaada ugu tegayso ood ku aaminaysa qof noocmaa waaye. Annakana haddii salaadii aan soo baxna qutulyoon aan raadsanayna oo sokomjinga iyo dukaamankaan soo aadayna, bal xaafaddana wixii ka dhici haya aan ka war hayna. Maxaa yeelay waxaan hadda arki hayna wax soo jiri maaha. Waxaan hadda arki hayna waa arrimo oon la maqli jirin oona ka dhici jirin diinteena Islaamka oo wanaagsan.
Waan ka hadalnaa, waan ka hadalnaa, waan ka hadalnaa FGM. FGM waxay ka dhaqaaqi lahayd waa annaga. Grassrootka annaga waay. Magaaladan Wajeer FGM waxay ka dhaqaaqi lahayd grassroot. Aabbooyinka iyo hooyooyinka xaafadaha waay waxay ka dhaqaaqi lahayd. Waxaa jirtaa FGM waa la sheegay, waa laga hadlay, culummadaan la fariisanay, si walbaan suubinay. Horta mid waa mid oo parent ay ka dhaqaaqi lahayd iyo grassroot Wajir County ay ka dhaqaaqi lahayd. Ma soconno, shaqadeena ma qabsan hayno. Maanta 50 waan ku dhanna meeshan, 50 kale haddee sheegare u sheegarayso oo u sheegaan wixii naloo sheegay oo importantka ay sheegaan, wax waa la qaban karaa. Kuwaas kalena wax bay sii maqli lahaayeen, laakiin intaan kama qaadno. Teeda kalena annaga FGM waa xoogoo yara khalaafaa ku jira. FGM aan joojino, wadaadiyaa loo yeeray, waa isla ogolaanay letters n FGM oo fircooni kila xaladaay, laakiin letters n dhana 98% ee maalin horena lagu dhahay markay dad imaadeen meel uma soconnoba.
Waalidka waxay u eg tahay mas-uulkooda inay ka tageen. Gabadhaada markay habeen ay kaa bixi ama maalin ay kaa baxato, waa inaad la socoto. Markay ku imaato waa inaad ogaato waxay suubini. Weliba waalidka maanta dhahay gabdhaha habeenkii ay soo akhrisanayeen. War maalin baa wax la akhrisani waayo iskuullada iyo madrasadda iyo dugsigii lagu kar la'yahee, habeenka aad akhris u diraysiin maxay taha? Gabadhi way kaa tagtay, labada saac habeenimo ay kaa maqanta, waxay ku suganta warka ma haysaa. Waalidkana ayagaa ka mid eh arrintanayto waxa soo aruurinayo. So waxaan rabaa waalidka inay ogaadaan gabdhahooda. Maalintii waxay akhrisan waayeen habeen ma akhrisanayaan. Midda kale waxaan sheegayaa leadershipka countiga, especially the security and the judiciary. Maslaxo wax la dhaho inaan ana ka fogaanaan rabaa. Maxaa yeele maslaxa waxay keeni arrintan bay noo sii siyaadini. Soo aan ka warhayn midda iyade. Wiigan dhexdiisa waxaa la ii sheegay oo xafiiska laigu imaaday canug yar oo la dhale oo guri hortiisa la dhigay. Way dhasha, waa laga soo qaaday, plot kale aa hortiisa la dhigay. War walaalayaalow, roob muu noo da'an leen, roob suu noogu di'i, saqiiriyaasaa la yeelhayaay, macsiyadiyaa badan haysaay, dilkiyaa badan hayaay, roobka suu noogu imaani.
Maanta waa maalin loo dabaaldegayo oo waxay ka bilaabatay taarikh 25 ilaa taarikh 6 iyo taarikh 10 bisha dambe waxaa soconaysaa xafladana soconaysaa. Waxaana waay wixii loo 16-ka beri loo dabaaldegayo waxaa waaye dadka in loo sheego dhibka ay nagu hayso arrimaha ku saabsan waxaan waxaa jirtaa xataa waxaa jirtaa wiilasha qaarkood hataa waa la xoogaa. Waxaan arkay 40 meesha waxaan ka akhrinaya 40 wiil ama aragtay la xoogay. Bal nin wax ka muxuu ka doonaa bal yah nin xooga muqum muqum na ninkaas waa jirin, qofkaas waa jirin, hataa qofkii gabar xooga waa jirin, nin xanuun qof xanuunsan waay. The other thing oo aad ma aragta oon la yaabay waxaa waaye mararka qaarkood markaan aado fieldka, markaan aado ma aragtay meelaha Buti Buuna, meelaha markaan aado shaqo u aado, waxaan arkaa gabdho yar oo 7 jir 10 jir oo ari la jiraan, duurkaasaa lagu sii daynaa gabdhihii yaray. Marka I request, waxaan idinka codsanayaa the gender department, look for partners, dadka hala wacyigeliyo through Wajir Community Radio, through Wajir Radio Community dadka hala wacyigeliyo. Midda labaad, arrinta NATO Wajeer keliya lagu dabaaldegaa la iska dhaafo, subcountiyahan hala geeyo.